Bismi illah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah bacd. Weli waxaanu ka hadlaynaa wahsiga. Wahsigu wuxuu keenaa qofku inuu wax badan dib u dhigo, xataa toobadkeenka. Dambi buu qofku ku dhacayaa, wuxuu leeyahay waa toobad keeni doonaa Ramadaanka la gaaro. Ramadaankii marka la gaaro buu haddana isla markaaba wuxuu leeyahay bal insha Allah tobanka dambe. Tobanka dambe marka la gaaro waxaa arkaysa toobadkeen daciifa ayuu qofka la imaanaya. Waxaana keenaya waxa weeye qofku meeshii la rabay wax muusan ka qaban, wax badan buu dib u dhigay. Idan wahsiga muxuu keenaa? Wahsiga faraha badan, wax kasta dib loo dhigo, dhowr shay buu keenaa. Kow waxaa ka mid ah iimaankoo daciifo. Mar kasta aad acmaashaada dib u dhigto, mar kasta aad salaadaada dib u dhigto, mar kasta aad khayrkii aad ka shaqaynay dib u dhigto, iimaankaada waa daciifaya. Dadka salaada ka taga ama salaaday ku culus tahay, wax kale ma aha, fajirkiiba wuxuu leeyahay waa tukan doonaa, wuu dhaafaya. Duhurkii baa lasoo gaarayaa iyo casirkii, wuxuu leeyahay hadhowdii baan tukan doonaa duhurkii. Casirkina wuxuu leeyahay hadhowdaan tukan doonaa. Marka dambe waxaa ka imaanayso, meesha ka dhalanayso, in salaadihii lasku daro. Hadhowda waxaa imaanayso maqrib cishana in laisku daro, ama cishaha waqti aad u dambeeyo, kowda iyo labada la tukado. Laakiin waxaasoo dhan waxaa keenay wahsiga. Qofka marka waqti la gaaro hadduu isdhaafin lahaaba salaada, isla markii intuu tukado kadibna shaqadiisa qaban lahaa, wax badan baa u kala caddaan lahaa. Idan dacfiga iimaanka waxaa keeno dhan waa wahsi. Qur-aanka aan akhristo, wahsi, insha Allah beri akhrin doonaa, beri dambe akhrin doonaa. Wahsigaas wuxuu keenay marka dacfi iimaan. Labo, qofka haddii wahsiga suu u badinayo, hadhowdii markuu dhinto ama markii firaashil mawdka uu saaran yahay, wuu qomameynaya: waxa waa qaban karay, waxana waa qaban karay, maxaa igu dhacay? Waa tukan lahaa, horumar baan gaari kari lahaa, xaaskayga waqti badan baan la qaadan lahaa, carruurteeda wax baan bari lahaa, wax badan baan saan samayn lahaa. Laakiin qoomadu markaasi wax ku tari mayso. Inaan shallayno markaan ku jirno ama qofka markuu dhimanayo inuu shallaayo, waxaa keenaya wahsiga faraha badan, waxyaabuhu qaban lahaa uusan qaban karin. Sidoo kale wahsigu wuxuu keenaa inaadan ka bixin wareegii aad ku jirtay. Dib baa maanta u dhigtay, berina dib baa u dhigaysa, berina dib baa u dhigaysa, daa waxay kugu soo noqonayaan. Marka waxaa ku jirtaa circle baa ku jirtaa, weligaana hirba horumar ma gaaraysid, wax ma qabsan kartid, waayo wareegaasaa ka bixi laadahay. Idan maxaa ka dhasha? Waxaa weli waxaan ka hadlaynaa fahanka iyo caqliga wanaagsan. Wahsigan muxuu saameyn ku leeyahay? Kow, wahsigu badan wuxuu keenaa stress, wuxuu keenaa depression, anxiety waxa loo yaqaano, buuq iyo buufis. Qofka marka dambe maskaxdiisa wareereyso, waayo wax kastuu qaban lahaa wuxuu arkaa isagoodan qaban karin. Markaa iska jiifato subaxii aad tirahdo hadhowda aan qabanaya, waxaan soo kici doonaa 10-ka subaxnimo. 10-ka marka lasoo kaco aad tirahdo waa tahay 1-da aan ka dhigo. 1-da marka la gaaro aad tirahdo bal waa tahay 2-da ama ilaa 3-da amaan ka dhigaa. 3-da marka la gaaro aad tirahdo maya, insha Allah beri. Wixii buufis ahaa iyo stress iyo wax kasta buuq kugu furmaya, markaasta kugu furmaya. Dadku waxay wax dib ugu dhigaan To avoid discomfort. Waxay ka cararayaan xoogaa dhibkaa yar ee marayaan ama raaxadii ay ku jireen, shaa la iska cabo, la iska sheekeeyo, waxaasaa kala go'aya isleeyihiin. Laakiin waxaysan ogeen waxaa badanaya waxa loo yaqaano lawaama, nafta lawaamada ah ama self blameka. Qofka inuu aada isu eedeeyo baa ku badanaya, bal waxay keenaysaa qofka inuu iska caroodoba, uu iska xanaaqo. Muxuu ka xanaaqayaa? Wuxuu ka xanaaqayaa arrimaha kale, wuxuu ka xanaaq waxyaabo basiita. Waayo qofka asaga isku xanaaqsan. Markuu isku xanaaqo, maadaama uusan wax qaban, wax kastaba wahsi uu ku jiray, bitaali dad kalena waa ku xanaaqaya. Gurigaa la jooga, carruurtii ku xanaaqaya, qofkii walaalihiisu ku xanaaqaya, asxaabtiisu ku xanaaqaya, qof iska caraysan lan asagaa wax qabsan kari waaye, naftiisu aad u eedeynaya, bitaali dad kalena waa eedeynaya. Dabeecado kale oo ghariib ah ayuu qofka la soo baxayaa oo maskaxdiisu aysan ma aragtay qaadi karin. Dabeecadaha ghariibka waxaa ka mid ah qofka wahsiga badan xataa shaqooyinka yaryar qaban kari maayo, iskada kuwa waaweyn. Waxaan ka wadaa shaqooyinka yaryar, yani daily routineka. Qofku wuxuu gaarayaa xataa in qolka uu ku jiro uusan masixi karin ama uusan nadiifin karin. Nin dhalinyara aad arkaysaa si u wahsanayo, u wahsanayo, u wahsanayo wax kastaba. Marka ugu dambeyso qofka waxaa leeyahay, "Niyo, maxaa ku dhac?" Ninkiiba meesha kasoo dhex qaada, waayo wax kastuu wahsanayaa meeshu ku jiro jirkiisii, asaga meeshu xataa asagaa is hilmaamaya. Dabeecadahaas maskaxda se u shaqeyso waay ayadaa hoos u dhaceyso maadaama wahsiga aad ku badisay. Sida looga hortegi karo waxaa ka mid ah waxaad qaban karto qabo. Mathalan, intaad dhihi lahayd aniga 10 shay baan qabanaya maalintii, saddex shay ku bilaabo, saddex shay ku bilow, kadibna tartiib sidaa ugu soco. Maxaa keena sidoo kale oo maaragtay wahsi? Waxaa ka mid ah qofku wuxuu ka baqayaa inuu fear of failure. Qofku inuu wuxuu ka baqanayaa inuu uu wax ku fail garoobo ama wax uu qaban waayo. Iyo haddaan waxaan bilaabo ganacsigan, haddaan bilaabo hadhowdii amaan kasoo bixi waayaa, waxaan haddaan bilaabo hadhowdii amaan sii wadi kari waaya. Midda kale ogow, dadka kugu hareersan badanaa inaad waxa qabato ma rabaan oo aad horumarto oo wax aad qabato. Dukaan yar baa furi rabtaa, dhalinyaraa tahay, ganacsi yar baa geli rabtaa. Saaxiibkaa oo tagta waxaa ku tiri, "Walaal, waxaasaan qaban rabaa, maxay kula tahay?" "War, waxaa lama qaban karo, dowladaha qabta, dukaanka maxaa haystaa, ma intaas kunoo dollar waxba kuma qaban kartid, waxaas hadda wax loo joogo ma ah," buu qofku leeyahay. Tani maxaa ka dhashay meesha? Waad baqday. Wixii aad qaban karto, aad awood u lahayd, waad ka baqday, gadaal baad u guratay. Lack of motivation. Motivation hadduusan jirin, wax adiga ku dhiirigeliya. Dhiirigelintu waxa weeye, waxaan aan qabanayo maxaan ka helayaa? Aqoon baan rabaa inaan kasbado, waxaan maxaan ka helayaa? Dadka inaan gaarsiiyo. Xirfad baan baranaya, maxaan ka helayaa? Inaan wax ku bedelaan rabaa adduunka, cadaalad aan arko. Marka haddii wax ku dhiirigeliya aadan haynin, qofku iska seexanaya. Sidoo kale waxyaabaha keena wahsiga waxa weeye, dadku waxay jecel yihiin wax markaa helaya raaxa ah, laakiin wax long term ah keenayo inuu helo. Waa tii aan kasoo sheegnay, waa soo sheekay, waa kasoo hadalnay. Qofka maandooriyaha wuxuu cunayo, wuxuu meelaha iskaga Raaxada hadda uu helayo rabaa, laakiin inuu dhibtoodo xoogaa oo gadaal uu wax ka weyn helo ma rabo. Waxay keentay wahsi bay keentay. Dhowr step baa uga bixi karnaa oo kale. Ahdaafteena inay cad yihiin kow, waxaan qaban rabno inay wax xadidan yihiin oo cad yihiin. Wax yar inaan ku bilaabno, start small but consistently. Wax yar baan ku bilaabaynaa, laakiin waa wax aan sii daa'imayno. Nabi slam wuxuu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla." Acmaasha uu Alle subxana wa tacaala ugu jecel yahay waa acmaasha yar weeye, adwamuha oo la daa'imo haba yaraadaan. Camalka la daa'imo haba yaraadee, camalkaasoo Alle subxana wa tacaala ugu jecel yahay. Ilaahayna ka bari tawfiiqda inuu ku waafajiyo. Ilaahow, arrinkaasaan qaban rabaa, waxaasaan gudageli rabaa, waxaasaan samayn rabaa. Ilaahay bari. Dembigaasaan ku jiraa, Ilaahu iga madoobay. Waxaasaan samayn rabaa, Ilaahow iga, Ilaahow qalbigayga wanaaji oo iimaanka i jeclaysii oo kufriga iyo fisqiga iyo cisyaanka Ilaahu qalbiga ka saar. Intaasoo dhan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aada isku xirto, waxaa ka helaysaa wahsiga iyo waxyaabahaas oo dhanba inay maaragtay inay kaa tagaan oo aad noqoto qof mustaqiima, wax qabsanaya. Dhammaanta Ilaahay guul hana siiyo fi dunya walaakhira, kuwa dalkooda u shaqeeya, dadkooda iyo u shaqeeya diintooda Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.